Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhda oo ah 24-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeennii subaxnimo oo aanu saakay soo gudbinay. Inta daawatay way ku mahadsan tahay, inta aan daawanna waxay ka daawan karaan YouTube-ka iyo Facebookkeenna. Haddaba barnaamijka galabnimo maanta oo Axada, qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo Axadda maanta ah ay u tahay maalin kale oo dhibaato badan, kadib markii lagu kala cararay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, oo ay ku jirto Talaabiib qeybteeda la yidhaahdo Al-Kubra, oo ay degan yihiin madaxda iyo dadka ladan ee Israa'iiliyiinta ah. Godadkii ayaa lagu kala cararayaa, qaylada digniinta sawaxanka ayaa yeeraya xilligan aan idinla hadlayo. Haddaba yaa soo weeraray Israa'iil? Warbixin baan idinkaga hayaa. Tobannaan qof oo Israa'iiliyiina oo ku dhaawacmay weerarada hadda socda ayaa lasoo sheegayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ilaa 150 gantaal ayaa la sheegayaa inay kasoo dhaceen dhanka Lubnaan oo lagu soo weeraray Israa'iil. Haddaba tafaasiisha weeraradaasi socda barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qaar ka mid ah wadamada Yurub oo ay ka dhacayaan mudaaharaadyo lagu dalbanayo in la xiro Netanyahu, iyagoo sheegay inuu yahay dembiile dagaal. Haddaba arrintaana waan idiinsoo gudbin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan, saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa waxay sheegayaan in Biden uu ka shaqaynayo sidii dagaal nucleara uu dunida uga abuuri lahaa ka hor 20-ka Janaayo, xilligaas oo uu xilka la wareegi doono Donald Trump. Haddaba madaxweynihii hore ee Ruushka oo arrintaa isaguna ka jawaabay, xaaladda nuclearka isugu hanjabayo Maraykan iyo Ruush halkee buu marayaa? Dhammaan qodobadaas ayaanu barnaamijkeenna galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hubaa inaad ka heli doontaan macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeya ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad naga daawanayso Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran hadda ayaad ka heli kartaa Nadaara TV. Sidaad arkayso halkaa ayuu ka socdaa. Fadlan Nadaara TV u wareeg si aad u hesho macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyada ku saabsan qisooyinka, waxyaabaha la yaabka leh iyo weliba taariikhaha dunida. Halkaas ayaad ka heli kartaa. Fadlan sabscribe ka samayso. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.